Waxa ugu weyn ee qofka laga rabo waxa ay tahay in uu qeexo mas-uuliyadda nafsadiisa ka saaran iyo in uu ogaado waxyaalaha gudihiisa ka dhex guuxaya. Waa in aad baaritaan ku samaysaa waxyaabaha kuu diidan in aad noqotid qof wanaagsan. Waxaa jiro caqabado badan oo dabiici ah qofkana ka hor istaaga in uu gaaro hadafkiisa, natiijana uga dhigay qofka in uu dhaleeceeyo ama eedeeyo cimilada waddanka uu ku nool yahay, bulshada ku hareeraysan iyo nafsadiisa, asagoo bes ka dhiganayo ereyga ah "ma tihid, ma tihid, ma tihid qof furfuri karo caqabaddan, ma tihid qof ka soo jeeda family sumcad ku dhexda bulshada, ma tihid qof u nugul caqli iyo hal abuur, ma tihid." Taas oo qofkii ku qasbayso inuusan ka guul gaarin wixii uu rabay inuu sameeyo. Marka aad rabtid in aad meel gaartid, waa in aad la timaadaa waddadii ku gaarsiin lahayd meesha aad rabtid. Haddii aadan samayn taas, waxaa ku jirtaa qarow iyo marmarsiyo. Waxaa jiro caqabado dabiici ah oo qofka soo weeraro. Diyaargarow inta aysan ku celin, ka hortag oo adiga iyaga celi. Si kasta oo aad u haysatid fursad, ma tihid qof guulaysanayo haddii fursaddaada aan ku darin go'aan dhab ah kaas oo ka imaanayo qalbigaada. Waxaa dib u raacdaa Cali Banaad. Wuxuu u dhashay waddanka Australia. Waxaa ku dhacay kansarka dhiigga. Takhaatiirta waxay u sheegeen keliya in uu noolaanayo muddo 7 bilood ah. Ma quusanin, ma niyad jebin, ma cabsanin, xitaa isagoo haystay marmarsiyo ama cudurdaar. Waxa uu safray Afrika si uu u soo caawiyo walaalihiis dhibaataysan Afrika. Bal qiyaas, adiga waa caafimaad qabtaa, il ma la'id, lug ma la'id, dheg ma la'id, maskax ahaan iyo jir ahaan labadaba waa u diyaarsan tahay. Waxaad joojisaa cudurdaarka. Waa haysataa fursaddii aad ku guulaysan lahayd, waxayna ku jirtaa gacantaada.